أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ذكر اختلاف الناقلين لخبر حفصة في ذلك. هذا midkaani baabu dikri ikhtilaafi nnaaqiliina, kuwa soo guuriyey iskhilaafkooda la xusitaankiisa baabkiisii weeye, likhabari Xafsa, Xafsa bintu Cumar radia allaahu canha khabarkeedana soo guuriyey, khabarkii alwaaridii ku soo arooray fii daalika, mushaaru ilayhigu fii daalika kaas dhexdiisa oo ah anniyatu fi siyaam. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Alqaasim bnu Zakariya bni Diinaar qaala wuxuu yidhi Qaasim: xadatanaa Saciid bnu Shuraxbiil qaala Saciid wuxuu yidhi: anba'anaa waxaa noo warramay Alleythu can Yaxya bni Ayuub can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma can Xafsata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii lam yubayit aan hameenka niyeysan oon cawabarin asiyaama soomka qabla alfajri fajarka ka hor, falaa siyaama soom lahu qofkaas uma sugna. Xadiidku wuxuu asal u yahay in maaragtay maalin walbaba soonkeeda hamiinkii inuu qofku soo niyeysto ay lagama maarmaan tahay. Ikhtilaafu naaqiliinada sheekhu uu tarjamada ku xusay waxaan arki doonaa riwaayaadka soo socda qaar inay marfuuc yihiin, qaarna ay mowquuf yihiin. Waxaana sidaas isagu khilaafaya waxaa ugu badan asxaabu Zuhri, Imaamu Zuhri asxaabtiisa. Hadda waxaa talaamiiddiisii jooga oo sanadkan ku jira Cabdullaahi ibnu Abi Bakar. Marka sanadkan waa riday Ibnu Shihaabka oo kuma uusan xusin, asaaniidda dambena waa ku xusi doonaa. Marka ikhtilaafka waxaa ka mid ah in marna maaragtay Cabdullaahi ibnu Abi Bakar uu sheekhiisu yahay Ibnu Shihaab, Saalimna uu markaas Ibnu Shihaabku kasii warinayo, marna Cabdullaahi ibnu Abi Bakar sheekhiisu uu Saalimka laftiisa yahay oo Ibnu Shihaab meesha ka maqan yahay. Riwaayadan marka waa ka maqan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth bni Sacad qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay abi aabbahay oo Shucayb ibnu Leytha, can jaddi awowgay xaggiisuu kasii wariyey oo Leyth bnu Sacad. Qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay Yaxya bnu Ayuub can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Ibni Shihaab can Saalimin can Cabdillaahi can Xafsata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qofkii lam yubayit aan hameennimada niyeysana siyaama soomka qabla alfajri fajarka ka hor, falaa siyaama soom lahu qofkaa uma sugna. Riwaayadan marka riwaayatu waxaan leeyahay Shucayb ibni Leyth ibni Sacad oo Leyth ibnu Sacad ka warinaya, waxaa Cabdullaahi ibnu Abibakar sheekhiisa Ibnu Shihaab, sidaad hadda arkaysidba. Riwaayadii hore oo Saciid ibnu Shuraxbiil uu ka warinayay Leyth ibnu Sacadna, Cabdullaahi ibnu Abibakar sheekhiisu Saalim uu ahaayo, Ibnu Shihaabku meeshuu ka maqnaa. Labada xadiidna mid walbaba waa marfuuc. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed binu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Ashhab. Ashhabkaasaa wuxuu ku jiraa booskii Leyth bnu Sacad. Can Ashhab qaala akhbaranii, qaala wuxuu yidhi Ashhabku: akhbaranii waxaa ii warramay Yaxya ibnu Ayuub. Wadakara wuxuu xusay Ashhabku aakhara raawiyan aakhara, raawi kale oo Yaxya bnu Ayuub la socday oo sheikh u ah asna Ashhabka. Wadakara wuxuu xusay Ashhabku rajulan raawiyan raawi, raawigaasoo aakhara kale. Marka laba sheekh ayaa maaragtay Ashhabka sheekh u ah, mid waa Yaxya bnu Ayuub, midna waa nin kale uu xusay.
Laakiin raawiguu iloobay. Ana Cabdallaahi bna Abi Bakar bni Muxamed bni Camr bni Xasmin xadatha, wuxuu u xadiid akhriyey Cabdulaahigu humaa Yaxya bnu Ayuub iyo ninkii kale oo Ashhabku u xusay ayuu labadooda uga xadiid akhriyey can Ibni Shihaab can Saalim ibni Cabdillaah can abiihi can Xafsata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Riwaayadan marka Cabdulaahi ibnu Abi Bakar waxaa la socda Cabdulaahi ibnu, cafwan, riwaaya Cabdulaahi ibnu Abi Bakar waxaa ka warinaya Yaxya bnu Ayuub iyo nin kale. Marka iyaduna waa marfuuca, laakiin alfaadda axaadiistu waa kala duwan tahay oo saddexda xadiida hore iyo kan way kala duwan yihiin. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man lam yujmic, meesha riwaayaadka hore ahayeen man lam yubayit, man qofkii lam yujmic aan kulmin asiyaama, niyata siyaami, soomka habeenkii qofkaan kulmin, yacnii qofkaan niyeysan ayaa laga wadaa. Man lam yujmic, qofkaan niyeysanin habeennimadii asiyaama soomka, yubayidii la macno tahay qabla duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor, falaa yasuumu, soomi maayo kaasi oo soonkii maalintaas uma jiro. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Lashar qaala xadaana Cabdurasaaq can Ibni Jurayj can Ibni Shihaab. Riwaayaadka hore oo dhan waxaa iska lahay Cabdulaahi ibnu Abi Bakar ibni Muxamed ibni Camr ibni Xasmin, oo marna Ibnu Shihaabku sheekhu ahaa, marna Saalimku sheekhu ahaa. Ibnu Shihaab hadda raawiga ka warinayaahi waa Cabdulmalik ibnu Jurayj. Can Ibni Jurayjin can Ibni Shihaab can Saalimin can Ibni Cumara can Xafsata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabigu qaala wuxuu yidhi: man lam yubayit, qofkaan habeennimo niyeysana siyaama soomka min alleyli, habeenka xaggiisa aan barin, falaa siyaama soom lahu, qofkaas uma sugna. Waa riwaaya marfuuca iyaduna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Muctamir qaala samictu, waxaan maqlay yuri Muctamir, Cubaydallaahi can Ibni Shihaab. Cubaydullaahi raawiga saddexaadoo kasoo warinaya Ibnu Shihaabkii weeye. Can Saalim can Cabdillaahi can Xafsata annahaa Xafsa kaanad waxay ahayd taquulu mid tidhaahda. Markaa sanadkani mowquufuu noqonaa, mowquufun calaa Xafsa. Riwaayaadka hore marfuucaad ay ahaayeen, laakiin riwaaya mowquufa bilaabatay oo ah riwaayatu Cubaydillaahi can Ibni Shihaab. Annahaa Xafsa kaanad waxay ahayd taquulu mid tidhaahda: man lam yujmic, qofkan kulmin asiyaama soomka min alleyli, habeenka xaggiisa, falaa yasuumu, soomi maayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadaana bnu Wahab qaala akhbaranii Yuunusu can Ibni Shihaab. Waa raawigii afaraad, Yuunus ibnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii waramay Xamsatu bnu Cabdillaahi ibnu Cumar. Riwaayaadkii hore Saalim ibnu Cabdillaah ayuu ahaa sheekhu Ibni Shihaab. Riwaayadan riwaayatu Yuunus waa Xamsatu bnu Cabdillaahi ibni Cumar oo Cubaydullaahiga laftiisa walaalkiis ah. Can abiihi qaala wuxuu yidhi aabbaha oo Cabdulaahi ibni Cumarihi: qaalat waxay tidhi Xafsatu zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkanina waa mowquuf asna. Laa siyaama soom liman qof uma sugnaanin qofkaasoo lam yujmic aan kulmin niyadii qabla alfajri, fajarka ka hor. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Alxasan bnu Ciisa qaala anba'ana bnu Lmubaarak qaala anba'ana, waxaa noo waramay Macmarun can Zuhri. Macmara wuxuu noqonayaa raawigii shanaad. Can Zuhri can Xamsata bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar can Xafsata qaalat. Marka riwaayatu Macmar muwaafiqatun liriwaayati Yunus iyo waafaqanta dhinaca waqfiga iyo Ibnu Shihaabka sheekhiisa dhinaciisa. Can Xafsata qaalad waxay tihi Xafsa: laa siyaama soom liman qof uma sugnaanin qofkaasoo lam yujmic aan kulmin niyadii qabla alfajri, fajarka ka hor. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Xaatim qaala anba'ana Xabbaan qaala anba'ana Cabdullaahi can Sufyaan bni Cuyaynata wa Macmarin. Labadoodaasoo Cabdullaahi ka warinayaa, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Macmar ibni Raashid, labadooduba waxay ka warinayaan can Zuhri. Marka ruwaaddii hore oo uu noogu dambeeyey.
Macmar oo keligii ah ayaa hadda yani riwaayadii hore riwaayadani waafaqsan tahay, laakiin Imaamu Zuhri laba tilmiida ka soo qaaday, waa Sufyaan iyo Macmar oo isla socda. Inta kale waa isku mid. Can Zuhri can Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi can Xafsata qaalat, waxay tihi Xafsa: laa siyaama, soon, liman qof uma sugna, qofkaasoo lam yujmic aan kulmin habeennimada siyaama soomka qabla alfajri, fajarka ka hor. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Sufyaanu can Zuhri. Sufyaan ibnu Cuyayna waa keligii markaan. Can Zuhri can Xamsata bni Cabdillaahi bni Cumar can Xafsata. Riwaayadii hore uu Macmar la socday ayay la mid tahay riwaayadanina, riwaaya mawquufa. Marka axaadiistu maa bayna mawquufin wa marfuucin weeye. Sidaas darteed marka ikhtilaafu naaqiliin likhabari Xafsa fi dalika macnaheedu saasuu noqonayaa. Waayahay. Can Xamsata bni Cabdilaahi bni Cumar can Xafsata qaalat, waxay tihi Xafsa: laa siyaama, soom, liman qof uma sugna, qofkaasoo lam yujmic aan kulmin habeennimada siyaama soomka qabla alfajri, fajarka ka hor. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xarbin qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuhri. Waa riwaayo labaad oo Sufyaanku leeyahay. Horay waxaa uga soo qaaday Sufyaanka Isxaaq ibnu Ibraahim, haddana waxaa ka qaadaya Axmed bnu Xarbin. Xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Xamsata bni Cabdillaahi can Xafsata qaalat, waxay tihi Xafsa: laa siyaama, soom, liman qof uma sugna, qofkaasoo lam yujmici siyaama, soomka aan kulmin qabla alfajri. Qaala alimaamu Nasaa'iyu: arsalahu, xadiidkan waxaa irsaaliyey oo mursal ka dhigay Maalik ibnu Anas. Mursal laba macno uu leeyahay. Macno waa midka dhabtaaho, wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Midna waxa weeye inqidaaca, yudlaqu lirsaalu cala alinqidaac, raawiga ka maqan awalka iyo aakhirka sanadka inta u dhaxaysa ayaa lagu idlaaqaa, taasowna u wadaa irsaalka oo imaamka in badan aan soo marnay isagoo ku idlaaqaya xadiidka munqadica ah inuu yahay mursal. Arsalahu, waxaa irsaaliyey buu yidhi xadiidka mursal isagoo ah wariyey Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra. Qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Anas, aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: qaala Alxaarith ibnu Miskiin, Xaarith ibnu Miskiin wuxuu yidhi oo shuyuukhda Imaamu Nasaa'i ka mid ah, qiraa'atan akhrinna uu ku yidhi calayhi dushiisa lagu akhrinayo Xaaridka, walxaal anaan uguna asmacu aan maqlayo can Ibni Alqaasim, Ibnu Qaasim xaggiisa uu ka wariyey. Qaalada hore marka bimacnaa rawaa ay noqonaysa. Qaalada haddii can ay ka dambayso waa bimacnaa rawaa. Can Ibni Alqaasim qaala wuxuu yidhi Ibnu Lqaasim, riwaayadii uu mursalka ku sheegay weeye: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya Maalikun, Maaligna yuu ka wariyay can Ibni Shihaab, Ibnu Shihaabna can Xafsata wa Caaishata, milahu mila xadiidi Sufyaan. Imaamu Maaliga wuxuu warinayaa xadiidkii Sufyaan ibnu Cuyayna oo kale, laakiin muxuu uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay Ibnu Shihaabku hadda iyuu ka qaadayaa Ibnu Shihaabku Caaisha iyo Xafsa. Lam yarwi Ibnu Shihaabin can Caaishata wa Xafsa ow lam yasmac. Halkaasaa inqidaacu ku jiraa. Labadan saxaabi iyo Ibnu Shihaab raawiga u dhexeeyaa maqan. Marka mursal maahanoo saxaabigii waa joogaa, waa Caaisha iyo Xafsa, labada saxaabi xadiidka warisay. Mursalkii marka dhab tahay oo ahay saxaabigiioo maqan ma aha, laakiin mursal macnihiisu inqidaac yahay, munqadic yahay weeye, oo raawigu wuxuu ka maqan yahay Ibnu Shihaab iyo Caaisha iyo Xafsa dhexdooda. Lafdiga ay wariyeen, maaragtay, Imaamu Maalik oo wariyey riwaayadiisa ku wariyeyna waa sidan: laa yasuumu, ma soomayo, ilaa man qof maahane, qofkaasoo ajmaca habeennimada kulmiyey niyada, ajmaca kulmiyey asiyaama soomka, oo macnaa ha niyeystay habeennimadii qabla alfajri, fajarka ka hor. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Moxamed bnu Cabdilacla qaala xadaana Almuctamir qaala wuxuu yidhi Muctamir: samictu, waxaan maqlay Cubaydallah can Naaficin xaal uu ka wariyey can Ibni Cumara, Cabdulaahi Ibni Cumar. Ruwaad kalea ka soo warinaysay riwaayaadkii hore oo maaragtay aan ahayn Naafic. Marka Naafic wuxuu mutaabacaynayaa riwaayaadkii hore Cabdulaahi bni Cumar ciddii ka soo warisay, sida Saalim ibnu Cabdillaah oo kale.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, xadiidkii matnigiisii weli ma aanan dhammayn. Samictu Cubayd Allah can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: idaa lam yujmic, haddausan kulminin, alrajulu ninku, asawma soomka, min alleyli habeenka xaggiisa, falaa yasum, yuusan soomin maalintaas, soon uma jiree. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: qaala Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan, akhrinna wuxuu ku wariyey, calayhi dushiisana lagu aqrinayay, alxaal ana anaguna asmacu an maqlayo, can Ibni Alqaasim uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay, Maalikun wa Maalik ibnu Anas, can Naaficin yutaabicu Cubayd Allah can Ibni Cumara anahu Ibnu Cumar waa mowquuf. Kaana wuxuu ahaa, labada riwaayadood isdaba joogtaa waa mowquuf. Kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yaquulu inuu yidhaahdo: laa yasuumu, ma soomayo, ilaa man qof maahane, qofkaasoo ajmaca kulmiyey niyadii, ajmaca kulmiyey, asiyaama soomkii, niyata asiyaami qabla alfajri, fajarka ka hor. Marka riwaayaadkaasoo dhan inkastoo iskhilaafsan yihiinoo riwaayo mowquufa iyo mid maaragtay marfuuca ay kale yihiin, dhammaantood waxaan ka faa'iidaysanaynaa soomka arkaantiisa inay ka mid tahay tabyiitu niya, niyada qabla alfajar ah oo habeennimada uu qofku la imaanayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: sawmu nabiyillaah. Hada midkani baabu dikri sawmi nabiyillaah, Ilaahay nebigiisa soomkiisa la xusitaankiisa baabkiisii weeye, Daawuud ah calayhi salaam, si loogu daydo maaragtay soomkaas loo soomo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Camri bni Diinaar can Camri bni Aws annahu Camr bnu Aws samica, wuxuu maqlay, Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdullaahi: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: axabu siyaami, soom midka loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka casa qaalib ahay wajalla weynaaye, siyaamu Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud soomkiisii weeye, calayhi dushiisa ahaato asalaamu nabadgelyo. Kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud yasuumu mid sooma yowman maalin, wayufdiru haddana afura yowman maalin, oo maalin dhaaftaasuu u soomayey. Wa axabu salaati, salaad mid loogu jecel yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka caza qaalib ahay wajalla weynaaye, salaatu Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud salaadiisii weeye, caleyhi dushiisa ha ahaato salaamu nabadgelyo. Kaana wuxuu ahaa Nebi Daawuud salaatuleylka markuu tukanayo, kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud yanaamu mid seexda nisfa leyli, hameenka kala barkiisa qaybta hore ayuu seexanayay, wayaquumu wuxuuna istaagayay thuluthahu, hameenka saddexudhigi, wayanaamu wuxuuna seexanayay sudusahu, lixudhigiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: sawmu nabiyi, baabu bayaani sawmi nnabiyi, nabiga soomkiisa sala allahu calayhi wasalam lcadayntiisa baabkeedii weeye. Biabii huwa wa ummi, huwa nabiga mufda mid lagu furto waqu ahaadaa biabii aabbahaye wa ummi hooyadeeye, soomkiisii ayaa halkan lagu caddaynayaa. Wa dikri ikhtilaafi naaqiliina, wa baabu dikri ikhtilaafi naaqiliina, kuwa soo guuriya iskhilaafkoodii la xusitaankiisa baabkiisa weeye, lil khabari, khabarkiina soo guuriya, khabarkii alwaaridi ku soo arooray, fii daalika soomka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya, akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya qaala wuxuu yidhi Qaasim: xadaanaa Cubaydullah qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: xadaanaa Yacquubu can Jacfarin can Saciid can Ibni Cabaasin. Riwaayada koobaad Saciid ibnu Jubayr waxaa ka warinaya Jacfar can Ibni Cabaasin. Markaas qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, laa yasuumu, waxaan leeyahay laa yufdiru midaan afurin, ayaama albiidi, ayaama allayaali, hameenadii maalmahooda, hameenadii albiidi ee cadcaddaa oo dayuxu ku jiray. Waa 13aad iyo 14aad iyo 15aad, saddexdaas hameen ayaa la yidhaahdaa maalmahooda ayaamulbiid. Ayaamulbiidna waxaa loogu bixiyey waxa cadcadi waa hameenka, hameenka weeye, maalintuna hameenkay taabic u tahay, daba socotaa. Marka nabigeennu sala allahu calayhi wasalama Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam laa yufdiru midaan afurin ayaama albiidi, kuwa cadcad maalmahooda, fii xadarin nagaadi walaa safarin iyo safar midna nabigu ma afuri jirin salawaatullaahi wasalaamuhu calayh maalmahaas ayaamulbiidka la yidhaah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbarana Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun, waa Muxamed bnu Jacfar almacruuf biqundar, qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Jacfar xadaanaa Shucbatu can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayr. Saciid ibnu Jubayr Jacfara hore uga soo wariyey, riwaayadan labaadna waxaa ka wariya Abu Bishrin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin, waa riwaayo labaad oo Ibnu Cabaas ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid sooma ayuu ahaa xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno laa yufdiru ma afurayo. Wayufdiru wuu afurayay xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno maa yuriidu ma doonayo an yasuuma inuu soomo. Wamaa saama mana uusan soomin nabigu sala allahu calayhi wasalam shahran bil, shaharkaasoo mutataabican xiriira oo israacraacsan, shaharkaasoo hayra Ramadaana, Ramadaan kayrkii ah. Bil buuxda oo nabigu uu soomay bisha Ramadaana ka jirta weyn. Mundu waqti laga bilaabo qadima uu soo galay nabigu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, magaalada Madiina. Labadaas xadiid waxaa iskale Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma. Ruwaadda kalena aan aragno oo umuna Caaisho ugu soo horeyso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Maxamed bnu Nadr bni Musaawir Almarwasiyu qaala xadaanaa Xamaad can Marwaan Abi Lubaabata ah Marwaanku can Caaisha, waa musnadu Caaisha xadiidkani. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid sooma xataa naquula ilaahan ka nidhaahno maa yuriidu ma doonayo an yufdira inuu afuro. Wayufdiru waa afurayay xataa naquula ilaahan ka nidhaahno maa yuriidu ma doonayo an yasuuma inuu soomo. Riwaayada Caaisha marka labadii riwaayadooda hore Ibnu Cabaas mid ka mid ah ayay waafaqsan tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah Abulubaaba ka soo wariyey Caaisha riwaayadaas aan soo marnay, riwaayaad kalaa soo socda. Akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud can Khaalidin qaala wuxuu yidhi Khaalid xadaanaa Saciidun, Saciid ibnu Abi Caruuba. Mar hadduu Qataada ka qaado xadiidka waa Saciid ibnu Abi Caruuba. Qaala wuxuu yidhi Saciid xadaanaa waxaanuu xadiid akhriyay Qataadatu can Zuraarata bni Awfa ayuu ka wariyey can Sacad bni Hishaam can Caaishata. Abulubaaba booskiisii waxaa ku jira Sacad ibnu Hishaam. Can Caaishata qaalat waxay tiri umuna Caaisha, waa riwaayo labaad oo Caaisha leedahay oo ah riwaayatu Sacad ibni Hishaam. Riwaayadii horena maxay ahayd? Marwaan Abulubaab riwaayadiis. Can Caaishata qaalat umuna Caaisha waxay tihi laa aclamu ma ogi nabiy Allaahi, ilaahay nabigiisa, sala allahu calayhi wasalama qara'a qad qara'a xaal uu akhriyey alqur'aana qur'aanka kullahu dhammaantii fii leylatin habeen dhexdiina uu ku akhriyey. Walaa qaama nabiguna salaad uma istaagin leylatan habeen xata sabaaxi waa beriga inta laga gaarayo. Walaa saama nabigu ma soomin shahran bil. Halkana xadiidku baabka uga tacalluqahay sooman ilaa ku jirnaa. Walaa saama ma uusan soomin nabigu sala allahu calayhi wasalam shahran bil qadu weligii, shaharkaasoo hayra Ramadaana, Ramadaan kayrkii ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad can Ayuuba can Cabdillaahi bni Shaqiiq. Cabdullaahi ibnu Shaqiiq boorskii Sacad iyo Abulubaab uu ku jiraa. Waa raawi saddexaad oo riwaayo saddexaad oo umuna Caaisha riwaayaadkeeda ka mid ah. Cabdulaahi ibnu Shaqiiqa ka soo qaadaya Caaisho. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Shaqiiq sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, ummana Caaisha waxaan weydiiyey can siyaami nabiyi, nabiga soomkiisii xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat waxay tidhi Caaisha kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yasuumu mid sooma xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno qad saama, ay qad daawama cala asiyaam. Qad saama soomkii waa daa'imay. Wayufdiru waa afurayay xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno qad afdara waa afuray. Wamaa saama mana uusan soomin rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam shahran shahr, shahrkaasoo kaamilan dhammaystiran, mundu waqti laga bilaabo qadima uu soo galay nabigu sala allahu calayhi wasalam almadiinata magaalada Madiina, ilaa Ramadaana, Ramadaan maahane bil buuxda ma soomin.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadaana bnu Wahab qaala xadaana Mucaawiyatu bnu Saalix ana Cabdallaahi bna Abi Qays, Cabdullaahi ibnu Abi Qays yaa ruwaadii hore booskooda ku jiro, sanadkan Caaisha ka soo qaadaya, annahu Cabdullaahi ibnu Abi Qays samica wuxuu maqlay Caaishata taquulu, xaalay leedaha Caaisho: kaana waxaa ahaa axaba shuhuuri, bilaha kan loogu jecel yahay, ilaa rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa inta kaa, sala allahu calayhi wasalam, an yasuumahu, rasuulku inuu soomo shaharka waxaa ahaa mid loogu jecel yahay Shacbaanu. Marka an yasuumada axabadaas horaan ka bedelaynaa. Bal kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yasiluhu, Shacbaan mid la xiriiriya, biramadaana, bisha Ramadaan. Marka riwaayaadkan mu'adahoodu wuxuu noqonayaa majmuucooda nabiga soomkiisu inuu badnaa, bisa Shacbaanna oo usii badnaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan bni Daawuud qaala wuxuu yidhi Rabiic: xadaana bnu Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii waxaa ii waramaya Maalikun iyo wacamru bnu lxaarith. Wadakara wuxuu kaloo xusay Imaamu Maalik oo uu ku daray, waxaan leeyahay Ibnu Wahab, wadakara Ibnu Wahab wuxuu xusay aakhara raawiyan aakhara, raawi kale, raawigaasoo qablahumaa, qabla Maalik wa Camr bni Alxaarith, labadaas hortooda. Marka saddex sheekh ayaa Ibnu Hishaa, waxaan leeyahay Ibnu Wahab, sheekh u ah, waa Maalik ibnu Anas iyo Camr bnu Alxaarith iyo raawi kale oo xusay iyaga hortood. Ana Abanadri, Abunadri ninka la yidhaahdo, yaa xadaahum, saddexda raawi uga sheekeeyey, can Abi Salamata, Abi Salama xaggiisa, can Caaishata. Waa sanadkii koobaadoo Abu Salama uu Caaisha ka qaado. Can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, maa yufdiru, nabigu afuri maayo. Wayufdiru, waana afurayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, maa yasuumu, ma soomayo. Wamaa ra'aytu, mana aanan arag bay tiri umuna Caaisha, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii shahrin, bil dhexdeed xaaluu yahay, shaharkaasoo akhara ka badan siyaaman min siyaamin, soomka xaggiisa, minhu, bisha xaggiisana ka badan, fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda. Waayahay, halka xadiidkan oo riwaayatu Abi Salamana waa sidoo kale wuxuu tusinayaa soomka nabigu inuusan maalin kasta ahayn oo marna soomayay marna afurayay, haddana soomkiisu oo uu sii badnaa bisha Shacbaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Qaylaan qaala xadaana Abu Daawuud qaala anba'ana Shucba can Mansuur qaala wuxuu yidhi Mansuur: samictu, waxaan maqlay Saalim ibna Abiljacdi can Abi Salamata. Abunadri ayaa Abu Salama hore uga soo qaaday, haddana Saalim ibnu Abiljacdiyaa ka qaadaya, can Abi Salamata can Ummi Salama. Cafwan, waa musnadu Ummi Salama riwaayadan ee musnadu Caaisha maahan. Samictu Saalim ibn Abiljacdi can Abi Salamata can Ummi Salama, Umu Salama radia allaahu canha xaggeeda ayuu ka warinaya Abu Salama, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa laa yasuumu midaan soomin shahrayni, 2 bilood ma soomaynin, labadaas bilood oo mutataabicayni, xiriirta oo israacraacsan, ilaa Shacbaana, bisha Shacbaan, iyo wa Ramadaana, Ramadaan maahane. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu lwaliid qaala xadaanaa Muxamedu qaala xadaanaa Shucba can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salamata can Ummi Salama. Abu Salama horey waxaa uga soo wariyey Saalim ibnu Abiljacdi, haddana yaa ka warinaya? Tawba. Tawba yaana dhihina, waxaa ka warinaya Muxamed ibnu Ibraahim can Abi Salamata can Ummi Salama can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga Ilaahay lam yakun mausan ahaanin yasuumu mid sooma min asanati, sanada xaggeeda, ilaa shahran, waxaan leeyahay shahran, bil, bishaasoo taaman dhammaystiran, ilaa Shacbaana, Shacbaan maahane. Wayasilu, wuxuuna la xiriirinayay, bihi Shacbaanka Ramadaana. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid bni Ibraahim qaala xadaanaa cami qaala xadaanaa abi can Ibni Isxaaq. Ibnu Isxaaqaasa wuxuu ku jiraa booskii Towbata Iyo Saalim ibnu Abiljacdi booskoodii uu ku jiraa. Towbata booskiisuu ku jiraa, ilaa Towba ka warinaya Moxamed ibnu Ibraahim. Can Ibni Isxaaq qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Isxaaq: xadaanii Moxamed ibnu Ibraahim can Abi Salamata can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: lam yakun, ma ahaanin, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, akthara mid badan lishahrin bil siyaaman min siyoomin, soom xaggiisna uga badan, minhu isaga xaggiisa, lishacbaana, bisa Shacbaan. Kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi yasuumuhu, Shacbaan mid sooma, ow amase caamatahu, Shacbaan badankiisa ayuu soomi jiray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Hishaam qaala xadaanaa Muxamed bnu Salamata can Ibni Isxaaq can Yaxya bni Saciid can Abi Salamata. Abu Salama waxaa maanta ka soo qaadaya Yaxya bnu Saciid. Can Caaishata qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma Shacbaana, bisha Shacbaan, ilaa qaliilan, in yar maahan oo Shacbaan ka mid a. Marka mucdamkeeda uu soomaya ayaa loo wadaa riwaayaadka tilmaamaya Shacbaan oo dhan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Baqiyatu qaala xadaanaa Baxiir can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayr ana Caaishata, Jubayr bnu Nufayra ka warinaya, can Caaishata ana Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma Shacbaana, bisa Shacbaan, kullahu, dhammaantii Shacbaan oo dhan, oo loo jeedo mucdamkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali can Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: xadaanaa Thaabit bnu Qays, Abulqusni ah. Abulqusni waa kunyada Thaabit ibnu Qays. Shaykhun, oday weeye Thaabit ibnu Qaysku, shaykhaasoo min ahli lmadiinati, Madiina magaalada la yidhaha ehelkeeda ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Thaabit ibnu Qays: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Abu Saciidin Almaqburi. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Almaqburi: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Usaamatu bnu Zayd. Xadiidka soo socdaa marka waa musnadu Usaama. Qaala wuxuu yidhi Usaamatu bnu Zayd: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, lam araka, kuma aanan arag, tasuumu xaalaad soomaysay, shahran bil, bishaasoo min ashuhuuri, bilaha ka mid ah, maa tasuumu, inta aad ka soomaysid, min Shacbaana, Shacbaan xaggeeda. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daalika, Shacbaankaasi, shahrun, bil weeye, shaharkaasoo yaqfulu nnaasu, dadku ay ilowsan yihiin, canhu, shaharka xaggiisa, shaharkaasoo bayna Rajab wa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan u dhaxeeya. Wahwa shahru Shacbaanna shahrun, waa bil, shaharkaasoo turfacu, la kor yeelo, fiihi, shaharka dhexdiisa, alacmaalu, acmaasha addoommaha yaa waxaa loo kor yeelaa, ilaa rabbialcaalamiina, makhluuqaadka o dhan Ilaahay iska lahaa. Fa uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, an yurfaca camalii, camalkayga in la kor yeelo, walxaal ana anuguna saa'imun, mid soomanaan ahay. Marka xadiidkan masaa-isha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan inuu badankeeda soomi jiray, iyo in acmaasha addoommaha loo kor yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Shacbaan. Waa cardigii sanawiga ahay weeye. Cardiga usbuuciga waa Isniinta iyo Khamiista, mid yowmi yihina waa jiraa. An Allaha tabaaraka wa tacaala yurfacu ilayhi camalulcabdi qabla waxaan leeyahay yurfacu ilayhi camaluleyli qabla camali nnahaar wa camalu nnahaari qabla camali lleyl, waa kii xadiidka kale ahaa. Marka maalin walbaba waa loo soo bandhigaa oo cardigaas yowmiyaa la yidhaahdaa. Usbuuc walbana Isniinta iyo Khamiista lasoo bandhigaa, sanad walbana bisha Shacbaan. Marka cardiyaal saas u kala duwanaya axaadiistu tilmaamayaan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali can Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Thaabit bnu Qays Abulqusni ah, shaykhun, duq weeye, kaasoo oday weeye, odagaasoo min ahli lmadiinati ka mid ah. Sanadka markaad fiirisay, sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey waa isku mid, hal raawi kuma kala duwanaa, hal raawi kuma kala duwanaa. Marka sheekhu saasuu u soo celiyey.
Waxaa suurtagal ah inuu maaragtay xadiidkanuu xadiidkii hore uu ka mid yahay, inuu marna xadiidkoo isla socda uu maqlay oo sheekhiisii ka maqlay, marna isagoo kala socda, markaasuu sidii ugu soo kala arooriyey. Taasaa u dhow, laakiin asaaniiddu waa isku mid labada sanad. Qaala wuxuu yidhi Thaabit ibnu Qays: xadaanii, waxay xadiid akhriya Abu Saciidin Almaqburi. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: xadaanii Usaamatu bnu Zayd. Qaala wuxuu yidhi Usaama: qultu, waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innaka adugu tasuumu, waad soontaa, xataa laa takaada, ilaa aadan u dhowaan, tufdiru, inaad afuraysid, wa tufdiru, waad afurtaa, xataa laa takaada, ilaa aadan u dhowaanin, an tasuuma, inaad soontid, ilaa yowmayni, laba maalmood maahane. In dakhalaa, labadaas maalmood hadday galaan, fii siyaamika, soomkaagii aad wadatay, sumtahumaa, inta jawaabkeedu waa go-an yahay, waad soomaysaa. Wa ilaa haddaysan gelinin soonkaagii awal kuu soo socdana, sumtahumaa, waa soomaysaa. Oo mar kastaba kama tagtid soomka, ama soon kuu soo socday maalmahaasi ha ku soo aadeen ama yaysan ku soo aadin, labadaas maalmood soonkooda kama tagtid. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ayu yowmayni, labada maalmood waa kuwee? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, yowma alithnayni wa yowma alkhamiis. Labadaas maalmood kama tegtid, ama kuugu soo aadeen soon aad soo waday ama yaysan ku soo aadin. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: daanika, labadaasi, yowmaani, waa laba maalmood, labadaas maalmood oo tucradu, lasoo bandhigo, fiihimaa, dhexdooda, alacmaalu, acmaasha waxaa loo soo bandhigaa, calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada, in lasoo bandhigo, camalii, camalkayga, walxaal ana anuguna saa'imun, mid soomanaan ahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Zayd bnu Xubaab. Zayd bnu Xubaab ayaa wuxuu ku jiraa Thaabit ibnu Qays raawigii ka soo wariyey booskiisa oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ah. Xadaanaa Zayd bnu Lxubaab qaala akhbaranii Thaabit ibnu Qays Alghifaariyu ee reer Bani Khifaar loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Thaabit ibnu Qays: xadaanii, waxay xadiid akhriyey, Abu Saciidin Almaqburi. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Almaqburi: xadaanii Abu Hurayra can Usaamata bni Zayd ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama. Waa musnad Usaama xadiidku oo dariiqo kale weeye, laakiin Abu Hurayra maanta ka warinayaa Usaamatu bnu Zayd, meeshii riwaayadii hore taabiciga la yidhaha Abu Saciid Almaqburi uu ka soo warinayay. Waayahay, can Usaamata bni Zayd ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana, wuxuu ahaa, yasrudu, mid taxa ama israacraaciya, asowma, soomka. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhihi jiray: laa yufdiru, ma afurayo. Wayufdiru, waa afurayay. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhihi jiray: laa yasuumu, ma soomayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Camru bnu Cuthmaan can Baqiyata. Qaala Baqiya wuxuu yidhi: xadaanaa Baxiirun can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayr. Riwaayadii hore ee Jubayr ibnu Nufayr Caaisha ka soo wariyey waxaa ka warinayay Camru bnu Cuthmaan ayuu sheekhu wuxuu ahaa sheekhu Nasaa'i Camru bnu Cuthmaan. Baqiya kasii wariya, Baxiira kasii wariya, Khaalid, Jubayr bnu Nufayr. Sanadku waxaad moodaa sanadkii hore ayuuba la mid yahay. Akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan can Baqiyata qaala xadaanaa Baxiirun can Khaalid bni Macdan can Jubayr bni Nufayr. Marka xadaanaa Baqiya iyo xadaanaa Baxiir waa isdaba joogaan. Riwaayadan dambe waa cancana can Baqiya, oo Camru bnu Cuthmaan Baqiya wuxuu uga warinayaa cancana, Baxiirna wuxuu uga warinayaa Khaalid ibnu Macdaan cancana. Riwaayadii horena xadaanaa Baqiyatu xadaanaa Baxiirun ayay ahayd, labadooda waa isdaba joogeen. Marka sidaas inuu ku kala duwayo sanadka sababta u soo celiyey taxdiidkaas inay tahaa suurtagal ah, oo riwaayadaas hore oo riwaayadii taxdiidkaas riwaayaan ahayn oo cancanaha inay jirto oo ku tusaalaynayo sanadka ma ahane ee lafdiga xadiidkuna waa kala duwan yahay. Kaana yasuumu Shacbaana kullah ayaa riwaayadii hore noo ahayd. Waayahay, riwaayadan aan aragno. Can Jubayr bni Nufayr ana Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: ina rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yataxaraa mid ku dadaala ayuu ahaa rasuulka Ilaahay oo u qasda oo in lagu dadaalaa ay mudan yihiin labadan maalmood maaragtay u arka ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam yataxaraa mid ku dadaala siyaama alithnayni, isniinta, iyo walkhamiisi, khamiista soomkooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Daawuud qaala akhbaranii Thawrun can Khaalid bni Macdaan can Rabiicata Aljurashi can Caaishata. Waa sanad labaad oo maara sanad kale oo riwaayaadka Caaisha ka mid ah. Marka Khaalid ibnu Macdaan sheekhiisu Rabiicata Aljurashi wey. Can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam yataxaraa mid ku dadaala yowma alithnayni, maalinta isniinta, iyo walkhamiisi, khamiista soonkooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cubaydullaahi bnu Saciid Alumawi qaala xadaanaa Sufyaanu can Thawr can Khaalid bni Macdaan can Caaisha. Waa sanad kale oo umuna Caaisha radia allaahu canha. Marka Sufyaan ayaa wuxuu ku jira booska Cabdulaahi bnu Daawuud. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam yataxaraa mid ku dadaala alithnayni, maalinta isniinta, iyo walkhamiisa, khamiista, waa soonkoodii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaanaa Abu Daawuud can Sufyaan can Mansuur can Khaalid bni Sacad can Caaisha. Khaalid ibnu Sacadaa ka warinaya umuna Caaisha riwaayadana. Qaalada, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam yataxaraa mid ku dadaala yowma alithnayni, maalinta isniinta, iyo walkhamiisi, maalinta khamiista. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim bni Xabiib bni Shahiid qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyay Yaxya bnu Yamaan can Sufyaan can Caasim can Ilmusayib bni Raafic can Sawaain Alkhusaaci can Caaishata. Sawaa ninka la yidhaahdaa ka warinaya Caaisha. Markaana qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid sooma alithnayni, maalinta isniinta, iyo walkhamiisi, maalinta khamiista. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Abu Bakr ibnu Cali qaala xadaanaa Abu Nasrin Attamaar, ee timirta loo nisbeeyey, timirgadaha ahaa. Qaala wuxuu yidhi Tamaarku: xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Caasim can Sawa can Ummi Salama. Sawa riwaayadii hore wuxuu ka wariyey Caaisha, riwaayadana wuxuu ka warinayaa Ummu Salama. Qaalada, waxay tihi Ummu Salama: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda wuxuu ka soomayey alaaata ayaamin, 3 maalmood. Alithnayn, isniinuu soomaya, iyo walkhamiisi, khamiis. Isniintaas iyo khamiistaasoo min haadihi, middan xaggeeda, aljumucati, ee jumcada. Jumcada wuxuu ka wadaa usbuuca toddobaadka koowaad oo bisha ugu horeeya ayuu wuxuu soomayey isniinta iyo khamiista. Walithnayni, maalinta isniinta keliyahuu ka soomayay min almuqbilati, min aljumcati almuqbila, jumcada markaas soo socota. Usbuuca koowaad oo bisha isniin iyo khamiisuu soomayey, usbuuca ku xigana isniinta keliya. Saasa 3 maalmood bil walbaba ou nabigu u soomayey sala allahu calayhi wasalam. Haakada rawathu Ummu Salama. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii, waxaa ii waramay Zakariya bnu Yaxya. Qaala Zakariya wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriya Isxaaq. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: amba'anaa, waxnoo warrama Nadru. Qaala Nadri wuxuu yidhi: amba'anaa Xamaad can Caasim ibni Abi Najuux, can Caasim ibni Abi Najuud can Sawa can Xafsata. Xafsa ayuu markaana Sawuhu ka warinayaa. Qaalat, waxay tihi umuna Xafsa radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid sooma min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda wuxuu ka soomayay yowma alkhamiisi wa yowma alithnayni. Wa min aljumcati athaaniyati, jumcada labaadna wuxuu ka soomayay, waa usbuuca labaad ee yowma alithnayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alqaasim ibnu Zakariya bni Diinaar qaala xadaanaa Xuseyn can Zaa'idata can Caasim. Xamaada Caasimka wal ka soo wariyey can Caasim can Ilmusayib can Xafsata. Marka Musayibku booskii Sawaa ayuu ku jira. Can Xafsata Qaalad waxay tidhi Xafsa, can Xafsata, Xafsa waxay tidhi, qaalat Xafsa waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa waqtigii akhada uu qaato madjacahu, makaanu jiifkiisa oo uu seexanayo, jacala wuxuu yeelayay kafahu calaa cashiisa alyumnaa ee midig, taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisa, alaymani ee midig. Wa kaana wuxuuna ahaa yasuumu mid sooma alithnayni waalkhamiis. Wahada maxalu tarjama, yasuumu alithnayn walkhamiis. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Maxamed bnu Cali bni Alxasan bni Shaqiiq qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cali qaala wuxuu yidhi: qaala abi, aabbahay ayaa wuxuu yidhi: amba'anaa waxaa noo warramay Abu Xamsata can Caasim can Ziri bni Xubaysh can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasuumu mid sooma alaaata ayaamin, 3 maalmood ayuu ka soomayey, min gurati kulli shahrin, bil kasta awalkeeda, bilowga. Guratu kulli shayin awaluhu, shay walba haddii quro loo tiiriyo waa awalkiisa. Marka bil walbaba awalkeeda ayuu ka soomayey nabigu sala allahu caleyhi wasalam 3 maalmood. Waqalamaa waxaana yaray buu yidhi yufdiru inuu afuro nabigu sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca, maalinta jumcada, waa la sii xiriirinayay maalmihii ka horreeyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Abu Kaamil qaala xadaanaa Abu Cawaana can Caasim bni Bahdalah can rajulin, nin xaggii ayuu Caasimku ka warinayaa ninka, can Aswad uu ka soo wariyey, Aswad ibni Hilaal, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: amaranii wuxuu faray rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, biragcatay duxaa, barqada labadeeda ragco, salaatu duxada, wa anlaa anaama, iyo inaanan seexan, ilaa calaa witrin, tirsi isdheer korkii inaan ku seexdo maahane, iyo wa siyaami alaaati ayaamin, maalmo saddexa soonkood, maalmahaasoo min ashahri, bisha ka mid ah. Wa siyaami alaaati ayaamin, maqsuudku halkaas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaanu can Cubaydillaahi annahu Cubaydullaahi samica wuxuu maqlay ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas. Wa su'ila, waxaana la weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhumaa. Ibnu Cabaas waxaa la weydiiyey, weli waxaan ku jirnaa xadiistii faraha badneed oo soomka nabiga tilmaamaysay sala allahu calayhi wasalam. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey yuu yidhi Ibnu Cabaas, cafwan, can Cubaydillaahi annahu Cubaydullaahi samica wuxuu maqlay ibna Cabaasin. Wa su'ila, Ibnu Cabaaskana waxaa la weydiiyey can siyaami Caashuuraa, maalinta Caashuuraa la yidhaahdo soomkeeda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: maa calimtu, kuma aanan ogaanin, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, saama inuu soomay yowman maalin, yowmkaasoo yataxaraa uu nabigu ku dadaalayo fadlahu, fadligiisa, calal ayaami, maalmaha korkooda uu ka fadilan yahay, ilaa haadaa, midkan maahane, alyowma, ee maalinta. Yacni wuxuu ula jeedaa shahra Ramadaana wa yowma Cashuuraa. Maalinta wuxuu ula jeedaa maalinta Cashuuraa, bilaha bisha ugu fadliga badanna shahru Ramadaan uu ula jeedaa. Sidaas weeye nusqada Imaamu Nasaa'i, waa sidaas: ilaa hada alyowma, yacni shahra Ramadaana wa yowma Caashuura. Yacnida ka hor maalin keliya ayaa xadiidka ku jirta, shahru Ramadaanka hore looma soo sheegin sida hadda riwaayadan ka muuqata. Marka in taqdiir la sameeyo yaa suurtagalahoo la yidhaahdo yataxaraa fadlahu cala alayaami. Maa calimtu, kuma ogaanin, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, saama inuu soomo yowman maalin, yoomkaasoo yataxaraa nabigu uu ku dadaalayo fadlahu, dheeraadkiisa, yoomkaasi uu dheer yahay, calal ayaami, maalmaha korkooda, ilaa haada ashahra wa hada alyowm, ilaa bishan iyo maalintan maahane. Yacni wuxuu ula jeedaa shaharka shahra Ramadaan, maalintana wuxuu ula jeedaa wa yowma Caashuura. Taqdiirtaas markii la qadaro macnahaasu saas waa isu keenayaa. Imaamu Albukhaari tarjamadii, macnaha xadiidkiisii, sidan waa uu ka duwanaa, ilaa hada alyowm.
Yowma Caashuuraa wa shahra Ramadaan, ilaa hada alyowm yowma Caashuuraa wa hada shahra, yacni Ramadaana. Sidaasay ahayd riwaayadii Imaam Albukhaari. Marka riwaayadaasaa isku aadan tan, in taqdiirtaas la sameeyo yaa u dhow in maaragtay lafdigu markaas uu iskeeno oo aad tidhaahdid ilaa hada shahra wa hada alyowm, yacni wuxuu la jeedaa bisha iyo maalinta shahra Ramadaana iyo yowma Caashuuraa, maqsuudkuna maalinta Caashuuraa uu ku socdaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Sufyaan can Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala, wuxuu yidhi Xumayd: samictu, waxaan maqlay Mucaawiyata, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa ayaan maqlay oo bisha Muxaram 10-keeda. Walxaal huwa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaanna calalmimbari, mimbarka Madiina korkeeda uu yahay. Yaquulu, xaaluu leeyahay Mucaawiya: yaa ahla almadiina, Madiina ehelkeedow, ayna, xaggeebay, culamaa'ukum, culammadiinnii ahaadeen? War aawa culammadiinnii? Sababta uu sidaas u yidhi dhowr sababba waa lagu sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa ayna culamaa'ukum liyusadiquunii, aawa culammadiinnii joogtay xadiidkan aan sheegi doono markii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, say iigu rumeeyaan. Taas way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon karaa la yidhi in maaragtay uu ka arkay reer Madiina inay xoogaa fududaysanayaan sawmu yowmi Caashuuraa, oo arrintaasaa keentay inuu canaanto yidhaa ayna culamaa'ukum, aawa culammadiinnii, ha idiin sheegto hana idinku baraarujiso fadliga yowma Caashuuraa. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu maqlay qolole waa waajib ama qolo inkiraysa sunnanimada maalintaas soomkeeda. Asbaabahaasoo dhan waa la sheegaa, muxadisiintu sidaasay ku tilmaamaan intaa midkood inay jirto. Wuxuu yidhi Mucaawiya: ayna, xaggeebaa, culamaa'ukum, culammadiinni ahaatay haddaad reer Madiina tihiin? Samictu, waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku, fii haadaa, midkan dhexdiisana uu leeyahay, alyowma, ee maalinta waa yowmu Caashuuraa, innii anugu saa'imun, mid sooman baan ahay, faman shaaa, qofkii doonaahe, an yasuuma, inuu soomo, falyasum, ha soomo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranii Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Shaybaan qaala xadaanaa Abu Cawaana can Ilxuri bni Sayaax can Hunaydata bni Khaalid can imra'atihi qaalat, waxay tidhi haweenaydaas Hunaydata bnu Khaalid uu qabay: xadaatnii, waxaa ii sheekaysay, bacdu nisaa'i nebiyi, nabiga dumarkiisii qaarkood, sala allahu calayhi wasalam, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, yasuumu, mid sooma, yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura nabigu waa soomi jiray, wa tiscan, sagaalna waa soomi jiray, sagaalkaasoo min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaha ka mida, waa 10-ka usoo horeeya sagaalkiisa, ilaa maalinta 10aad waa ciide. Wa alaaata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray, saddexdaas maalmoodoo min ashahri, bisha xaggeeda, awala alithnayni, Isniinta koowaad oo min ashahri, bisha xaggeeda, iyo wa khamiisayni, laba khamiisood, saddexdaasuu soomi jiray oo 2 usbuuc ku kala jirta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.